Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta ka dhacday doorasho lagu doortay maayar iyo maayar ku-xigeen. Waa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi Burco iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Haddaba guddoomiyaha degmadaasi loo doortay, Maxamed Xirsi Cali, waa nin nooceeya? Muxuu ka soo shaqeeyey? Aqoontiisu maxay gaadhsiisan tahay? Muxuuse la imanayaa? Haddaba guddoomiyaha ayaa isu keen sheegay kuu yahay iyo shaqadu soo qabtay iyo waxa reer Burco uu ku soo kordhinayo.
Magacaygu waa Maxamed Xirsi Axmed, ku magac dheer Maxamed Case ama loo garan og yahay. Waxaan ku dhashay Burco, ku barbaaray, malcamad ka galay, dugsi hoose ka galay, mid dhexe ka galay, dugsi sare kaga baxay magaalada dhexda Burco. Hilaadihii 80aad, 87-dii ayaan ka baxay iskuulka. Markii laga baxay iskuulkiina waxaan qoladii qabtay qurbahan ahaa. Waxaan deganahay magaala waddanka Sweden, Stockholm ayaan deganaa muddo hadda, laakiin waxaan kusoo gurya noqday meesha lagu dhahdo Burco oo aan u sharaxanahay golaheeda degaanka. Sababta aan musharax u noqday, aan Burco u doortay inaan dowladdeeda hoose aan galo, waxa weeye waxaan muddo ka shaqaynayey. Waxaan bartay horta culumta bulshada ayaan bartay. Dabeetana waxaan ka shaqeeyey dowladda hoose oo magaalada Stockholm la yidhahdo, Stockholm City, 20 sannadood. 1998-kii baan bilaabay, 2019-kii baan joojiyey. Marka waxaan leeyahay khibrad badan oo dowladda hoose lagaga shaqayn karo. Sababtaas waxay keentay inaan jeclaado ilaa waxaan anigu aan garanayo aan ku celiyo waddankaygii iyo magaaladaydii. Marka labaadna magaaladayda waa jeclahay. Waxaan jecelahay anoo arkay inaan dibudhac badan magaalada ku jiro in aan wixii aan wax ka soo guurin karo, lama soo wada guurin karo runtii, laakiin wixii aan ka soo guurin karo inaan ka soo guuriyo oo aan keeno magaaladaydii ayaan ku talagalay. Waana taata keentay in aan isu soo sharaxo golaha deegaanka. Su'aalo badan baa igaga yimi: maxaa golaha deegaanka oo loo arko imika meel aad u hooseysa oo mataqaana aan laga shaqayn karayn, oo mataqaana weliba ay afka ku dhufanayaan dadku, xaaraan ay taallo? Aad baan dadka aad ula yaabay. Waana meeshii ay dowladnimada ka soo dhismaysay, magaaladu ka dhismaysay. Anigu waxaan qabaa in meeshaas meel wanaagsan haddii maamulka u hagaago ay noqon doonto, lagu soo hirto, magacaasi uu ka bedelmi doono, mataqaanaa imika u yaqaanaan, lagu soo hiran doono, la jeclaan doono. Isla markaana magaaladayda dee wax weeyaan experience ama mataqaanaa aragnimadaan leeyahay, waxaan doonaya inaan ku dhiso magaalo qurux badan ay ku noqoto, mataqaanaa aan dhiirigeliyo mataqaanaa dadku intelligence ay leeyihiin, dhalinyaradeeda, odayaasheeda, dumarkeeda, cid walba aan dhiirigeliyo, aan siiyo dee chance ay mataqaanaa ay ku sheegi karaan iyaguna waxay ay ku biirinayaan magaalada. Dabeetana saas aanu ku wada dhisi doono. Runtii waxay haysata ay haysa mataqaanaa doonis badan oo ah inaan magaalada wax ka noqdo, oo deetana aan dee awoodaha mataqaanaa Ilaahay baad awoodi lehe, waxyaabahaan dee garanayo aan ka suuro geliyo. Marka waxaan doonayaa inaan haddii fursadda la siiyo aan magaalada bilicdeeda wax badan ka qabto. Dadku dee xoolo badan baa dee mataqaanaa jira oo magaalada lagu kala iibsado, soo celiya sayladeedii wanaagsanayd ee caanka ahaan jirtay. Airportka aan ku dagaalanno in mataqaana ama aanu ka shaqeyno in airportkii la soo celiyo, dadkeedii dabadda iyo dadkii gudaha mataqaana laysku xidho oo laysu keeno, oo magaalada ay noqoto magaalo dadkeeda kusoo xidhmaan. Waxaad arkaysaa imika Burco iyo Hargeysa masaafadda udhexaysa, dadkiina inta badan Hargeysa kusoo xidhmeen. Waxay nagu xidhmayaan wax kale maahee, dee waxa weya markay ka soo degaan 7 saacadood bay u soconayaan, 7 saacadood bay ku badanaysaa. Halkan buu markaa qofka door bidaya inuu iska dego. Innagu marka waxaynu u baahan nahay inaanu dadkii u facilities gareyno inay magaaladii dee magaalo wixii laga helaya Hargeysa badda laga helaya ay noqoto. Saas daraaddeed waxaan doonaya in fursad lay siiyo. Waxa weeyaan dee dhaqan baa jira in mataqaanaa dadku qabiil iyo laysu dooranayo. Waa runtaa, dee dhaqankaasi dhaqan iminkaan bedeli kara anagu maha markiiba, laakiin haddana waxaan ku waalinayaa reer Burco oo dham inay chance siiyaan si aan u suuro geliyo Burco qurux badan, Burco la tartanta magaalooyinkeedii ay ka hadhay. Mataqaanaa magaalo aad u guuna weeye Burco. Region marka la eego 40 sannadood xitaa Hargeysa ka horreeyey weeye regionnimada. Marka in arrimahaas oo dhan la fuliyo waxay u baahan tahay dad doonaya inay wax u qabtaan magaalada, in chance la siiyo, at the same time dee garanaya in waxay qabanayaan in chance la siiyo. Marka Aad baan u jeclaan lahaa in lay doorto oo jaaniskaa la siiyo. Haddii aan jaaniskaa helo oo aan ku soo baxo inaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, waxaan ballan qaadi doonaa in ay shaqada dowladda hoose ka badato tan dhulka oo keliya ee maanta laysku haysto, inaan shaqada bilicda magaalada ka shaqeeyo, inaan biyaha ka xidho, in biyuhu meel ay maraan la helo, in ma taqaannaa magaalada la dhereeyo oo quruxdeedu ay soo baxdo. Waxaan ballan qaadayaa in aan helo meelo lagu ciyaaro, carruurta ay ku ciyaarto, meelo ma taqaannaa dadka waaweyn ay habeenkii fadhiistaan, meelo ma taqaannaa iskuullada in la tayeeyo, maxaa la dhahdaa, meelo dee xadiiqooyin loo sameeyo. Waxaan ballan qaadayaa in sayladdu ay wacnaato, dee la sameeyo shaqagelinta la sameeyo oo sayladda ay soo noqoto. Waxaan ballan qaadayaa in airportkeeda aanu ka shaqeyno oo dowladda dhexe kala shaqeyno si airportka loo soo celin lahaa. Waxaan ballan qaadayaa in waddooyinkeedu waddooyin wanaagsan oo dadku maraan, qayb dadku maraan ay helaan la helo ayaan ballan qaadayaa. Intaas oo dhan anoo ballan qaaday, waxaan rajaynayaa inaad ma taqaannaa idinkuna ila qaban doontaan oo ay caawin doontaan si aan u soo baxo xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Burco. Fariinta aan idiin soo diraya waxa weeyaan, dadka reer Burco way isu baahan yihiin. Waa dad isku si u xanuunsada, isku si ma taqaannaa u farxa, isku si u qosla, isku si u cadhooda. Ma kala qaybsanaan karaan, meelna ma kala joogi karaan. Marka waxaan isku duubnidiinna, inaad dantiinna meel uga soo wada jeesataan, inaad qofka wax idin taraya aad meel uga soo wada jeesataan, aad wada caawisataan, aanay ma taqaannaa reer reer iyo qabaa'il iyo waxa aydan u qaybsamin. At the same time, wax allaaliya waxa aad u wada baahantihiin meel uga soo wada jeesataan oo ugu horreyso dantiinnu. Marka waxaan leeyahay meel ka soo wada jeesta. Isku duubnida ayaa ilayskeenu yahay, isku duubnida ayaa ilayskeenu yahay.